Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kastoo dunida daafeeda ka joogtaan, waa walaalkii Khadar Hudnoyle. Ramadaan kariim meel kastoo dunida daafeeda kaga sugan tihiin. Kusoo dhawaada bartaan YouTube-ka ku leedhahay Adhiso Official. Fadlan haddii tahay markii ugu horreysay daawade ee channelka hortaada soo dabasho, waxaanu ka codsanaynaa inaad channelka subscribe noo saarto, si muuqaalkana like-ta saar si asxaab badan u gaadho, gambaleelkana furo si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee helaa. Sii share garoo la wada asxaabtaada qaaliga. Wixii fikri oo dhahana commentigoosna ku reeb. Waad ku mahadsan tahay. Haahey, war degdeg ah: Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo si degdega ugu baaqay in shaqaaqadii iyo dhibaatadii ka dhacday magaalada Hargeysa, gaar ahaan suuqa Waaheen ee ganacsiga, ayaa waxa ugu baaqay guud ahaanba golaha wakiile. Waxa iskugu yeedhay sidii looga howlgeli lahaa loona caawin lahaa walaalahooda Soomaaliyeed ee Somaliland. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo isaguna si degdega amar ku bixiyey in lacag dhan oo deeqa loogu deeqo Somaliland. Lacagtan haddaba waxa ay gaadhaysaa, ra-iisul wasaaruhu waa siduu kaga dhawaajiyey, 11,700 oo milyan oo lacagta dollarka Maraykanka in si deg deg ah loogu wareejiyo dowladda Somaliland oo si ay dhibaatadaasi ay bal wax ugaga qabtaan. Sidoo kale Somaliland waxay noqotay guud ahaanba shaqaaqadii ka dhacday habeenkii dhoweyd suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa oo guud ahaanba waxaan naf ahayn ee guud ahaanba adduunyo iyo weliba dad badan alaaba hanti badan kaga khasaartay kuna burburtay, sida dhismayaal badan. Haddaba dowladda Jabuuti ee jaarka la Somaliland ayaa iyaduna wafdi ka socda wasiirka maaliyadda ee Jabuuti ayaa iyaguna xalay waxay soo gaadheen guud ahaanba magaalada Hargeysa. Waxaa halkaasi haddaba guud ahaanba ku soo dhoweeyey maayirka magaalada Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge oo isaguna bal soo tusay sida dhibaatadu u dhacday iyo indhaindhayn guud ahaanba hantidii ku baabaaday. Dowladda Jabuuti iyaduna waxay sheegtay in ay bal wax kala qaban karaan wixii walaaltinimada. Sidoo kale haddaba gurmadkii ugu horreeyey waxa uu ahaa gurmadkii ka soo gaadhay dowlad deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga oo ugu horreeya madaxweynaha Mustafa Maxamuud Cogjar oo ka soo jawaabay soona diray hogaanka nabadgelyada ee magaalada Jigjiga oo halkaasi dandamisyo iyo booyada ay kula soo gaadheen. Sidayna muuqata daawadayaal, waa maxay dandamiska magaalada Jigjiga. Haddaba ilmo wada dhashiyo hayb quraynu nahay, runtii maantay dhowowday. Haddaba waxaad dareemaysaa marka ay dhibaata ku haysato ka kuula walaalka iyo ka cadowgaaga. Daawadayaal, runtii maaha Somaliland dhibaatadani dhibaato mar hore soo martay, waa dhibaatadii ugu weyneyd ee soo gaarta shacabka Somaliland. Haddaba maayirka ee magaalada Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge ayaa waxa ugu baaqay bulshada, ganacsato iyo weliba dad kasta bal inay alaabta hoos u jebiyaan, alaabtan hoos u eegaan. Runtii ay tahay masiibo tani laynagu cashiranayo. Guud ahaanba waxaad arkaysa sidoo kale maanta guud ahaanba ganacsatadii ku ganacsan jirtay suuqa Waaheen oo guud ahaanba dooxa weyn ee magaalada Hargeysa warata noqday. Haddaba dadkan oo iyaguna dareenkoodaba ka falcelinayay ayaa waxay lahaayeen: "Alxamdulillah, waan ku mahadsannahay, Ilaahay baana nimcada keenay." Qof kasta markay masiiba dhacdo waa inuu yidhahda: "Inna lilaahi wa ilaahi raajicuun." Masiibada fimaa kasabat aydiikum. Runtii waa wax masiibadu waa wax runtii innaga dhexdeena lagu eegayo, waa in dib la iswada cafiyaa. Sidoo kale madaxweynaha Somaliland iyo madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha dowladda Somaliland ee mudane madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa dhowaan shalay waxay khadka telefoonka kula soo hadlay madaxweynaha Somaliland mudane Muuse Biixi Cabdi oo bal uga tacsiyeeyey wixii naf iyo maala iyo weliba hanti ku burburtay in ay walaalahood kala qayb qaadan doonaan. Madaxweynaha Muuse Biixi Cabdina waa uu ka aqbalay, waana uga mahad celiyey sida qurux badan walaaltinimada leh ee uu ula soo xidhiiray madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba Soomaalida ma ogaateen inay tahay daawada hal mid ah? Soomaalidu waa hal mid ah, ma kala maaranto. Runtii shantaa farood mid ka mid a haddii ay ku xanuunto waa dareemaysaa. Runtii Somaliland, Soomaaliya, Jabuuti, Jigjiga intuba waa dad wada walaalaa. Runtii waxaana walaal lagu yahay ifkaa, wax layskugu yahay, wax walaal lagu yahay waa marka ay walaalkaa dhibaata gaadho. Qofka kuu soo gurmayn waaya maaha walaalka, laakiinse kuu soo gurmada waxay ka dhigantahay inuu yahay walaalka. Runtii waxaan odhan karnaa masiibada ku dhacday habeenkii dhoweyd ee magaalada Hargeysa, gaar ahaan suuqa Waaheen, waxay ahayd masiibo aan dib dambe inoo soo mari doonin, laakiinse wixii kale aan Ilaahay inagu masiibo, alxamdulilah la yidhaahdo. Runtii hanti badan baa ku baabaaday. Haddaba sida la sheegayo, Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble waxa uu ugu deeqay dowladda Somaliland iyo walaalahooda Somaliland, shacabka Soomaaliyeed, 11,700 oo milyan oo dollarka Maraykanka. Runtii waa waxayna filayn Somaliland. Runtii Somaliland mar kasta waxay Soomaaliya u haysataa inay tahay cadowgooga koobaad, laakiinse maanta shacab iyo mucaarad iyo muxaafid waxay qirayaan shacabka Somaliland inay Soomaaliya tahay walaalahooda dhaba, kana damqanayaan wax kastoo ku timaada, kalana qayb qaadanayaan say Somalilandba ugala qayb qaadato Soomaaliya waxyaalaha dhib ee ku dhacda. Runtii Jabuuti iyaduna dhigoodo runtii ma yaraysanin. Jabuuti duufaantii Sagal ku dhufatay sanadihii dhaweyd waad ogeydeen, Jabuuti baa ugu soo horgurmatay, hadday gawaari degdeg hadday tahay, ambalaasyo, wax walba. Runtii asxaabta qaaliga, aad baad mahadsantay si qurux badan noo daawanaysaan. Waxaan rajaynaynaa in Ilaahay ummadda bog iyo boggooda burcad isku mariyo, ummadda wada walaaleeyo, ummadda Ilaahay maxay ahayd iswada jeclaysiiyo. Runtii shanta Soomaaliyeed waxay ahayd hal mida, laakiinse hadda mid walba meel bay ku kala qoqoban tahay. Sidoo kale isagana waxaa la sheegayaa in ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed uu isagana maxay si degdega uga soo hadlay dhibaatada ku habsatay shacabka Somaliland iyo ummadda Soomaaliyeed ee degan Somaliland. Waxauna ugala qayb qaatay dareenka tiiraanyada leh, ugana tacsiiyey guud ahaanba shacabka Somaliland iyo weliba madax iyo mijaba in Ilaahay dhibaatada ka dulqaado. Warqad uu kusoo qoray af Soomaalina waxay u dhignay sida tan: Waxaan anigoo ah ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed, waxaan guud ahaanba aad iyo aad uga xunaa haddaanu nahay dowladda Etoobiya ee dalkaanu jaarkana ee Somaliland ee maalintii habeenkii Ramadaanta 1 hayd ku habsatay. Maaha masiibadii ugu horreysay, laakiinse masiibo kale Ilaahay baa uga baryaynaa. Waxaana kala qayb qaadanaa wixii naf iyo maala ee ku burburay suuqa weyn ee Waaheen. Runtii waxaan oran karnaa dowlado badan bay kulmisay Somaliland dhibaatadeedu, dowlado badan baa Somaliland dhibaatadeeda ka xun. Ee haddaba ciddii wax sheegshaysa, ciddii wax qodqodaysa iyo xanaf raadinaysa waa halkeeda. Waa bir Rabadaan, dhammaantiin waxaan leenahay Rabadaanta Allah inaga aqbalo. Bisha Rabadaan Ilaahay fadligeeda khayrkeeda hayna siiyo. Waana ifka wax layskugu yahay, aakhira wax laysma taro. Ka kula jaarka, kula walaalka, intaba wax laysku yahay jaar. Haddii maalinta aad dhibaataysan tahay kula dhibaatoonin, maalintaad faraxsan tahay kula farxin, kaasi maaha ee ka fogow, walaalka maaha, jaarkaagana maaha. Dhammaantiin aad baad mahadsantiinta. Muuqaalkan muuqaal ku kulmi doono waa anigoo walaalkii Khadar Hudla, halkaa daawanaysan waa Andis Official. Waxaan igaga tegayaa sidaa iyo bye bye, Rabadaan kariim.